Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu deeq gargaar ah uu gaarsiiyey dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay hotelka Saxafi Doraato ee la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkana waxaa Muqdisho ka soo diray waryahayaga Cabdulaahi Cartan Dhoore.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ee shalay xilka la wareegay ayaa isla durbadiiba waxa uu booqday dhaawacyada yaala Isbitaal Madiina ay ugu badnaayeen dhaawacyadii daraad ku waxyeeloobay hotelka Saxafi, waxaana guud ahaan ka simay bukaanadii uu booqday deeq lacageed uu markaasi guud ahaan gebigoodba gaarsiinayey. Markii uu kormeerku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Oo ay ku jireen dadkii ku dhaawacmay qaraxii arxandarrada ahaa ee kooxda Ugus ee akhlaaqda daran ee ay ku geysteen shalay hoteelka Saxafi. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu intii ku dhimatana u naxariisto, intii dhaawacantayna uu bogsiiyo. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu u qaybiyey maantay kaalmadii bini'aadanimo ee markaas gobolka Banaadir karaankiisa ahayd. Alxamdulilah, dadkii ku jiray isbitaalka iyo kuwii shala soo dhaawacmay intaba gacanta ayuu gaarsiiyey. Ilaahay caafiyo. Waa kaalin looga baahan yahay gobolka Banaadir inuu mar walba qaato.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa durbaba waxa uu dardargeliyey howshiisii uu guda galay maalinimadii shalay ahayd xilka uu la wareegay, waxauna durbadiiba booqday bukaano ku jiray isbitaalka Madiino oo ay tiradoodu gaaraysay ilaa iyo 13 qof, kuwaasoo ku waxyeeloobay weerarkii daraad ka dhacay hotelka Saxafi. Cabdulaahi Cartan Dhoore, Kalsan TV, Muqdisho.